Ka dhacay, ceeb baa ka dhacday. Midka roogga la cararayo, midka muraayadda wata, midka daaqadaha maaragtay fuqsanayo, waa wixii ka dhacay 91-dii magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay magaaladii Baydhabo. Waa waxaan ka digayey, war waa UNC, war inay idin barakiciyaan bay rabaan. War Lafta Gareen xaafiisyo iyo waraaqo iyo adduun buu ka tegayaa. Siyaad Barraa yidhi baa la yidhi, Allaha u naxariistee, dad kama tegayee, dal baan ka tegayaabu. Maanta wataa Baydhabo. Jaalayaal, soo dhowaada. Nimankii Baydhabo qabsaday waa isqabsadeen, xaaladduna meel adag bay maraysaa. Xasan baa laysku haystaa. Xasan nimankii Raxan Weyn oo uu raranayey dhabarku ka wada taabta. Adigaan ku diray, adigaan ku diray, adigaan ku wata, sii jeesada inta yidhi yuu dhacdhe dhacdhe dhacdhe, shan buu dhabar ka taabta. Arrinta Baydhabo, duulaan lagu yahay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow duulaan lagu soo qaadayo, xogteedana waa idiin hayaa. Baydhabo oo la bililiqo iyo ceeb weyn ay ka dhacday ayadana waa faahfaahinayaa. Isqabsiga Damjadiid, kooxdii Baydhabo oo ishaysatana ayadana waa faahfaahinayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan meel dheer gaarsiiye, gaarsiiya dadkii barwaaqada ku jiray oo reer Baydhabo oo maamulkoodii dumiyey una fududeeyey jamhadda inay qabsato. Soo dhowaada jaalayaal. Barnaamijka iyaga waxaan ku bilaabaynaa, sidaad og tihiin, magaalada Baydhabo maamul baa ka jiray, nidaam baa ka jiray, kala dambayn baa jirtay, hay-adaha ka shaqaynayey, xaafiisyo dowladeed oo kala xirxiran oo muraayado ah oo geeda ku beeran yihiin oo wada quraarado ah ayaa Lafta Gareen uu ka dhaqaaqa markii jamhaddaanu ay qabsatay. Maxaa dhacay marka? Shalay Lafta Gareen markuu diyaaradda qaatay, xaafiisyadii dowladdo dhan waa la bililiqaysta, warqadihii baa la kala firdhiyey, shamicii Ilaahay, roogagii meesha yaallay baa la aruursaday, daaqadihii muraayadda ahaa baa la jabsaday, albaabadii baa lala baxay. Wax la dhaafay ma leh, wax la dhaaf, saabuun qubays suuliga ku jirtay xataa waa lala tegay, shaambadii baa la qaatay, burkii baa la qaatay, bariiskiibaa, wax la dhaafay yaa dhulkiiba, jaygii baa dadguranaya, jaygii meesha lagu rogay baa niman guranaya. Ayax gaajaysan baa Muqdisho ka yimid. Waxa la idinla rabayna waa bililiqadaa. Haddii Lafta Gareen la cayrinayey, Lafta Gareen waa tegay, maxaa albaabada loo jejebinayaa? Maxaa guryaha loo bililiqaysanayaa? Xarumaha dowladda ma Lafta Gareen baa leh? Madaxtooyadiibuu ka bax, shay kama qaadan, guryihii oo dhan buu ka. Hal midana waa idiin sheegaya caawa, hal midaan rabaa inaan caddeeyo. Xogtan waa dhigaal taariikha. Nin odaya oo 80 jir ah ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi, Hawiye iyo Daarood labaan ku kala gartaa buu yidhi. Ninka Hawiye xukunka markuu qabto, marka uu xukunka ka degayo, wuxuu qaadan buu ku leeyahay salliga lagu tukado waa qaadanayaa, go'a sariirta waa qaadanayaa, kabaha suuliga lagu galo waa qaadanahayaa. Kan Hawiye shamaca waa diiranahaya, daaqadaha waa meel maran, yaa xataa cadayga ilkaha waa la tegaya. Wax uu dhaafayo katabaan katabaan ma yahay, waa la baxaya. Adiga waxaad u imaanaysaa markii aad rabtay inaad xukunka kala wareegtid guri qallalan, guri qallalan ayaad u imaanaysaa oon waxba oolin. Markaa kadib waa inaad u soo adeegtid, waa inaad shamac soo dhigatid, waa inaad sariiro dhigatid, waa in Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay layr waa fuqsanayaa, layrka aad layrka ku xiratid, sariir keensatid, waxaasoo dhanba diyaarin bay kaa rabaa. Guri cidla ah oo sidii loo dhisay ah, madaxtooyado ah, ayuu ninka Hawiye ka baxaya. Kan Daarood soo maaha, marka xukunka laga wareejiyo waraaqaha waa ka tegayaa, waxa yaalla iyo xaafiisyada oo la qalabeeyey oo la naqshadeeyey waa ka tegaya. Macnaha boorsadiisuu la baxayaa oo keliya. Haddaa aragti buu yidhi nin xukunka laga wareejiyey oo boorsadiisii kala tegey oo madaxtooyada aan wax kale ka qaadan, yaa haddaa aragtid buu yidhi, waa Daarood. Haddaad aragtid nin kabaha suuliga ka qaata madaxtooyada oo aan waxba oga tegin, waa Hawiyuu yidhi.
Anugu been baan u qabay, Xasanna waa eegi doonnaa. War dowladnimadu fiiri, qofkan hadduu tago waa inuu keligiis baa yimid, keligiis inuu tago. Wax allaala waxaad dhistay in lagugu soo xasuustaa la rabaa. Gurigan haddaad qurxisay, madaxtooyada dhistay, waad qurxisay. Farmaajo markuu wareejinayay muxuu ku wareejiyey? Wuxuu ku wareejiyey xataa buugaagtii uu ku wareejiyey. Caawa Baydhaba wataa in la bililiqaysto, berrina maxaa ku xigta? Shacabka in la dhaco, guryaha in la idinkugu soo galo, hebel baa la dilay, hebel baa xabad lagu, hebel kalaa lagu bahalki, hebel. Waa sugaynaa. Gobolka Shabeellada Hoosena kolley waa sugaynaa, waxa ka dhici doona waynu sugaynaa. Damjadiid bililiqadaas barwaaqada aad Damjadiid ka sugayseen, xafiisyada dowladda in la bililiqaysto, inta yar ee bilicda ee uu dhisay Lafta Gareen oo uu ka tegey in la dhaxlo oo la burburiyo oo intaasaa laga shaqaynayay. Intina waa la hela, waa taaganta. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan uga baxo, ma raba inaan kusii dheeraado. Yaa isqabsaday? Nimankii Baydhabo qabsaday ayagiina waa isqabsadeen, waa is haystaan. Mid walba wuxuu leeyahay anaa Xasani wataa, hebel eelay anaa Xasani wataa buu leeyay, mid kale anaa Xasani wataa buu leeyay, mid kale anaa la isoo taabtuu leeyay. Waa 10 nin oo nin walba uu dhabarka ka taabtay, adaan ku wataa buu yidhi, laakiin mid uu wato ma jirto. Waxaa jiray maqaal aan boggayga Facebook ku daabacay oo aan ka diyaariyey. Maqaalkaasaan idin akhrinayaa. Marka Baydhabo inaad ka dheragtaan baan rabaa anigu, ma rabo ina dadka is haysta iyo wixii inaad barataan baan rabaa. Xogta marka musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo fursadaha iyo caqabadaha hortaagan iyo mowqifka dowladda ayaynu falanqaynaynaa. Waa maqaal aan ku falanqaynay. Ninka la yidhaahdo lamber 1, Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ku magac dheer Abujahaad, wasiirka dekedaha ama madaxa nafuran, waxa uu ka soo jeedaa beesha la yidhaahdo Jaroon ee degta degmada Waajid. Waajid degta Raxanweyn dhexdeedana waa beel yar, Baydhabo marka la eegana aad bay ugu yar yihiin, saamayna kuma leh. Jaamac waxaa dhisayo dowladda Turkiga oo agency uu u yahay, waa dookha koowaad ama labaad ee Xasan Sheekh, balse Etoobiya ayaa diidan oo ma rabto in Koonfur Galbeed uu saamayn ku yeesho. Si weyn ayay u diidan yihiin dowladda, rajadiisu aad bay u hooseysaa dhinaca Etoobiya marka la eego. Lambar 2, Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, ka soo jeeda degmada Xudur, beesha ballaaran ee Hadamo ayuu ka soo jeedaa. Waa dooqa hore ee Xasan Sheekh, balse waxaa caqabad ku ah inay isku beel yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Dhanka kale waxay saaxiibo iyo shuraako siyaasadeed ay yihiin nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa. Sidaa darteed waxaa suurtagal ah in lagu tuhmo Odowaa oo rajadiisu ay hoos u dhacdo, maadaama Odowaa uu ka baxay xisbiga Xasan Sheekh. Inaa ila socotaan filaya. Lambar 3, Xasan Xuseen Xasan Eelay, ninka la yidhaahdo, wasiirka xanaanada xoolaha, waxa uu ka soo jeedaa beesha Yantaar. Dhanka kale xildhibaan iyo siyaasi, waxa uu ku leeyahay saamayn ballaaran. Waa musharaxa uu wato ra'iisul wasaaraha iyo agaasime Mahad Salaad. Uma badna in Xasan Sheekh uu dhisi doono, balse dhanka xukuumadda ayuu taageero weyn ka haystaa. Waa Xasan Eelay ninkan ka hadlayo, waa ila socotaa. Lambar 4, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka, waxa uu ka soo jeedaa beesha la yidhaahda Hadamo Raxanweyn. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa kalsooni badan kuma qabaan, balse Madoobe ayaa ku hanjabay haddii aan lagu dhisin, haddii aan la dhisin oo aan loo dhisin Koonfur Galbeed, inuu dalka gelin doono doorasho dadban. Arrintaas ayaa wax ka bedeli karta mowqifka Xasan Sheekh, maadaama uu yahay nin saamayn leh oo guddoomiyihii baarlamaanka wax badanna Xasan u xalaaleeyey.
Lambar 5, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, waxa uu ka soo jeedaa beesha Asharaaf. Ninkan waa musharax ay xukuumadda, macnaha xukuumaddu ma wadato, dhinacyo dhisayana ma jiro, koox uu dookha koowaad ama labaad uu u yahayna ma jirto, isagaa iskiis isku wada. Beel aad u buuranna kama soo jeedo dhinaca Baydhabo marka la eego. Horta nimankaas wey nimanka hardamay. Si fiican inaad u barateen baa umalaya maqaalkaasna aad wax badan ka bogateen. Nimankan madaxa laga wada taabtay. Waxaa la ii sheegay guddoomiye ku-xigeenka, aan dhehe ra-iisul wasaare ku-xigeenka, nin Garra ah ka soo baxay dhinacaas iyo Gedo ka soo baxay, Ceelwaaq ka soo galay baarlamaanka, in laga dhigayo kusimaha madaxweynaha Lafta Gareen, macnaha booskiisii in la geynayo maadaama uusan tartamayn ayaa la isku raacay. Kolley waa arkaynaa. Halkaasaan uga baxayaa barnaamijkaa. Duulaan ayay dowladda kusoo tahay magaalada Doolow, maadaama ay Baydhabo qabsatay, Baydhabana ay santarkii laga xukumay ciidanka Etoobiya uu yihiin. Waxay ku dadaalaysaa inay Etoobiya ka dhaadhiciso in magaalada ay kala shaqayso sida ay u qabsan lahayd magaalada Doolow. Arrintaasaa jira, loona soo qaban lahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo xubno ka mida maamulka magaalada Doolow jooga, sidii loogu soo gacangelin lahaa dowladda, meeshaasna dowladda gacanteeda loo soo gelin lahaa. Gobolka Gedana waxay rabaan doorasho qof iyo coda inay ka fuliyaan. Waxaad moodaa Xasan inay rajadiisu soo noolaanayso sida uu aaminsan yahay, laakiin ma dhacayso in gobolka Gedo doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Doolowna noqon mayso Baydhabo oo daqiiqado yar lagula wareegi maayo. Waa idin salaamaya.